Laba qof ayaa dhintay, tiro kalena dhaawacyo ayaa soo gaadhay kadib rabshado ka dhacay xaafado ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kadib markii ay deegaanadaas ka dhaceen isu soo bax bilowday xilli habeennimo ah. Ilaa haddana ma cadda sababta rasmiga ah ee rabshadahan dhalisay, hase ahaatee waxay ku soo beegmeen kadib markii shalay galab ay warbaahinta la hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo cabasho ka muujiyey guddida doorashooyinka iyo weliba in lagu codeeyey meelaha qaarkood waraaqo aan sax ahayn. Hase ahaatee guddoomiyaha guddida doorashada ee Somaliland Cabdiqaadir Iimaan oo ay hareer taagan yihiin qaar ka mid ah xubnaha guddida doorashooyinka ee Somaliland oo ka jawaabayay eedaha loo soo jeediyey ayaa sheegay.
Waxaanu maxayde wargelinaynaa cid kasta oo ka cabanaysa, xisbi kasta oo ka cabanaya, annagoo weli natiijadii soo saarin. Xisbi kasta oo cabasho qaba cabashadiisa waanu dheg furaynaa, sidaan horeba aanu cabashadiina idinka aqbali jirnay, loo wada tashan jiray. Waxaanu diyaar u nahay cabasho kasta, albaabadeeduna way idiin furan yihiin inaad keentaan, la timaadaan oo waagu inoo beriyo oo beri subax aynu isu nimaadno ciddii cabasho qabta. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa in la isdejiyo. Uma baahnin waktigan inuu wiili naga dhinto. Waxaynu u baahanay inaynu wada tashanno. Waxaynu u baahanay doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhammaatay, ee sida quruxda badan inoogu soo dhammaatay, inaynu natiijadeedana wada sugno. Weli commissionka kamay soo bixin ilaa laysu yimaado, natiijooyinka degmooyinkii la keeno, gobollada lagu soo xareeyo, halkan lagu soo xareeyo, markaasun baynu natiijada sheegaynaa. Wixii sharciga ee sharcigu waafaqsan ee maxayde cabasho ah, diyaar baanu nahay inaanu xalino, diyaar baanu idiin nahay cid kasta oo qabta.
Guddoomiyaha oo ka jawaabayay inay dhacday in doorashada meelaha qaarkeed lagu codeeyey waraaqo aan sax ahayn ayaa sheegay.
Waxaanu kaloo oo maqlaynaa ama laga soo daayey tviyada qaarkood in la leeyahay waraaqa maxayde kushubasho ama waraaqa saa'ida meel laga helay oo tviyada lasoo dhigay. Taas waxba kama jiraan. Waxa nooc kasta ha noqoto, waxba kama jiraan. Lamana arki karayn, lamana maxayde daabacan karayn, lamana maxayde forjargarayn karayn. Taa waxaanu ka qabnaa dacwo adag, sharcigaananu ka qabnaa. Hadday annakana fuushanay ina maxayde sharciga la mariyo, haddii qofkii keenayna ka hadhi mayno, sharcigaanu marinaynaa. Qofka soo dhigay yidhi waraaq codbixineed ayaan helay oo lasoo foorjargareeyey, wuxuu ku gafay qaranka, wuxuu u gafayna dadka, waxaanu ku gafay caqliyadda commissionkana wuu ku gafay. Marka taa waxaanu ka qabnaa dacwo weyn, waana kama hadhayna, waanu la tiigsan doonaa maxayde sharciga. Laakiinse waxaanu dadweynaha u sheegaynaa oo aan mar kasta ku celinaynaa, ha la istejiyo, ha la istejiyo, weli waxba nagamay soo bixin annaka.
Murashaxa xisbiga Waddani ee jegada madaxweynenimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa dadweynaha ugu baaqay in ay isdejiyaan.
Maadaama aan u gudbinay commissionka cabasho qoraala iyo mid afaba, waxaanu taageerayaashada ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ammaankana aynu wada ilaalino.
Taliyayaasha laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa iyana xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxayna dadweynaha ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadda. Waana kan taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland sarreeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan.
Magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo intaba rabshadaa ka dhacay ma aha mid loo baahan yahay, iyadoon natiijadiiba soo bixin. Ma aha in la fadqalalo iyo nabadgelyo darro iyo dhibaato shacabka la geliyo. Waxaan halkan soo jeedinaya, war shacabka yaan la majara habaabinin oon nabadgelyo darro lagu abuurin. Ciddii nabadgelyo darradaa ku abuurta ama cid kastoo isku dayda inay nabadgelyo darradaa, waxa weeye nabadgelyo darra markay timaado dhib baa imanaysa. War shacabka dhibkaa laga daayo iyo hawlaha la gelinayo. Waxaan soo jeedinayaan ku boorinaya shacabweynaha reer Somaliland in ay ka war sugaan komishinka doorashooyinka qaranka ciddii wax tabanaysaa.
Guud ahaan xaaladda magaalooyinka ama meelihii ay rabshaduhu xalay ka dhaceen ayaa degan maanta.